Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Galmudug oo hakisay kursi doorashadiisu beri la qaban lahaa. Maxay tahay hakinta doorashada kursigaasi loo hakiyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ku gadaaman doorashadaasi, hakinta kursigaasi iyo isqabqabsi jira. Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah ugu yeeray Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ujeedka kulankaasi muxuu daaran yahay? Xogo ayaan ku eegi doonaa. Puntlandna ciidamo ayaa u dirtay deegaan lagu dagaalamay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xihan. La garey, share garey oo araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Galmudug ayaa hakisay kursi doorashadiisu beri la qaban lahaa. Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa goor dhoweed shaaciyey inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 071, kaasi oo doorashadiisa la qaban lahaa maalinta beritaa. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiyey Xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleebaan Habargidir. Guddiga ayaa sheegay in aan la dhammaystirin habraacyada doorashada kursigaasi, iyada oo Axaddii markaasi soo saartay jadwalka qabashada doorashada iyo markaasi guddida soo xulistaba. Sida uu markii hore qorshuhu ahaa, maanta waxaa bilaabmaysay qabashada araajida, diiwaangelinta lacag shubista iyo shahaadasiinta musharaxiinta kursigaasi oo sumadiisu tahay Hoob 71. Inkasta oo guddigu uusan si faahfaahsan uga hadlin habraacyada aan dhammaystirneyn ee loo hakiyey kursigan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa inuu khilaaf ka dhex jiro kursigaas oo musharaxiin ka tirsan ay sheegeen inay iskaga hareen tartanka. Kursiga la hakiyey doorashadiisa ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, lamana oga ilaa iyo hadda xilliga dib loo shaacin doono jadwalka doorashada kursigaasi. Si kastaba, guddida ayaa doorashada kursigaasi ku bedeshay Hoob 61 oo maalinta beryaha la qaban doono doorashadiisa, iyadoo maanta ay bilaabatay qabashada araajida, diiwaangelinta, lacag shubista iyo shahaadasiinta musharaxiinta iyo weliba dhammaystirka tababarka ergada. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah ugu yeeray Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo kale ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba ujeedku waa maxay? Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi shalay qorax dhicii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uga sii horeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Labada hogaamiye waxay saaxiibadooda iyo dadka la kulmay u sheegeen inay doonayaan inay shir gaar ah ku yeeshaan Muqdisho, laakiin shir gaar ah iyo Muqdisho waa isdiideen. Xog aanu helayno, socdaalka labada hogaamiye ayaa ku xiraysa Madaxweyne Farmaajo. Dadka sida dhow ula socda safarka Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay xaqiijiyeen inuu markaasi labada nin u yeeray Madaxweyne Farmaajo oo ay shirko markaasi siyaasadeed yihiin. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota labadaasi maamul. Lafta Gareen wuxuu dhowaan soo dhejiyey kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe, isagoo ka hor istaagay amaba ka hortagay qorshaha ay madaxda maamulada qaar doonayeen in looga takhaluso qorshaha laba deegaan doorasho ee Madaxweyne Farmaajo. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa iyo hadda la doortay. Warku waxay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxda Madaxweyne Farmaajo inay shaki markaasi ka muujiyeen sida uu Qoorqoor u dhigayo kuraasta qaar, taasi oo shaki ku keentay qorshaha wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale, wararka damaca Qoorqoor ee waayadan soo xoogeystay ayaa markaasi dadka qaar sheegayaan in kooxda Madaxweyne Farmaajo tuhun ka qaaday. Si walbaba, kulankan waa wada tashi iyo markaasi isturxaan bixin. Lafta Gareen isaga shaki badan lagama qabo oo sidii uu Farmaajo rabay ayuu ilaa iyo hadda howshu u wadaa, balse loogama maarmo xoojinta heshiiska saddex geesoodka ah.
Ayay leeyihiin markaasi ilaha aanu la hadalnay. Waxaa sidoo kale jiro warar sheegaya in dhinacyada ka wada hadlayaan aragti markaasi miiska u taallay horay oo ahayd awood qaybsi siyaasadeed. Saaxiibada ku dhow dhow hogaamiyaha Galmudug waxay maalmihii dambe bilaabeen inay kor u sheegaan inuu Qoorqoor damac federaal ah ku jiro, balse musharaxiinta xilka madaxweynaha weli arrintaasi ma aaminsana. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha oo aanu la hadalnay waxay arrintaasi u arkaan mid uu Qoorqoor iyaga albaabada ugu xirayo si uu Farmaajo kuraas ugu soo saaro, iyadoo arrinta loo ekeysiinayo inuu Qoorqoor wato shaqo markaasi isaga u gaar ah. Waxaa marna la inkiri karin inuu Qoorqoor wax la rabo ama wax rabo, laakiin inta ay leegyihiin waxa uu rabo weli ma cadda iyo markaasi cadadkooda, ayay leeyihiin dadka markaasi u dhow dhow arrimahaasi. Weli lama hayo saacadda iyo maalinta kulanka dhex maraya saddexda hogaamiye ee Qoorqoor, Farmaajo iyo Lafta Gareen, inkastoo wakhti walba uu dhici karo, kuwaasi oo hadda ku wada sugan Muqdisho xilli uu ra-iisul wasaare Rooble safar ugu maqan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu xamanayo inuu lacag u raadiyey qaar ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha oo isagu dhisaya. Puntland ayaa ciidamo u dirtay deegaan lagu dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay maanta howlgal markaasi ku gaareen deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo markaasi ay shalayto ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab oo weeraray. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyada kala duwan ayaa howlgal ka bilaabay gudaha deegaanka Milxo, iyaga oo markaasi isku fidiyey dhammaan xaafadaha deegaanka. Dagaalkii shalay ka dhacan deegaanka Milxo ee u dhexeysa deegaanada waa markaasi u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo naf iyo markaasi mid hantiyeedba. Kulan looga hadlayo la dagaalanka maandooriyaha ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo loo garan ogyahay Cumar Filish ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka. Kulankan ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta la dagaalanka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee xilligan si xooggan uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankani ayaa inta uu socday waxa uu guddoomiyaha warbixino kala duwan ka dhageystay dhalinyaradii kulanka ka qayb galay, kuwaasi oo tilmaamay siday diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada doorarka ku aadan la dagaalanka muqaadaraadka iyo horumarinta dhalinyarada magaalada Muqdisho. Guddoomiye Cumar Filish ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Muqdisho inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka maandooriyaha oo ah caqabad hortaagan horumarka dhalinyarada iyo xasiloonida caasimadda. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona laamaha amniga gacanta ku dhigeen waxyaabo fara badan oo ka mid ah maandooriyaasha, sidoo kalena la burburiyey goobo lagu farsamayn jiray calaqa iyo xashiishadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weli waxaa furan markaasi goobo badan oo markaasi ka mid ah goobaha lagu iibiyo muqaadaraadka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa si weyn ugu soo kordhay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo markaasi sababay in dhac baahsan uu markaasi ka dhasho caasimadda Soomaaliya, taasi oo markaasi ka dhalatay dhacdooyin dhowr ah oo markaasi ku gadaaman arrimaha maandooriyaha, maadaama xubnaha wax dhacaya yihiin kuwa cabsan xashiish amaba calaq, waxayna inta badan ay sababaan in moobeelada ay dhacayaan dartood ay u dhaafsiiyaan qofka noloshiisa, iyagoo markaasi kolka hore ku dhufta mindi, kadibna telefoonka ka qaata marka ay waxyeeleeyaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, saaxiibayaal, dhacdooyin dhowr ah oo hore ayaa sidoo kale ugu dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo markaasi dhalinyaro dhowra lagu beegsaday. Waxaa sidoo kale jira qaar ka tirsan markaasi dhalinyaro iyagana ku hubeysan bastoolado, kuwaasi oo inta badan markaasi dhac ka geysta qeybo ka mid ah xaafadaha hoose ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid, Kaaraan iyo markaasi degmooyinka kale ee ku hareereysan.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa soo jiitamayay. Cumar Filish oo kulamo dhowra ka qaatana weli xal waa loo heli laayahay, oo kulamadu waa ay socdaan, dhicina weli ma uusan istaagin, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ama aragti ahaan dhaliilsan wax ka qabasho la-aanta guddoomiyaha gobolka, taliska booliska iyo markaasi burcabdan wax dhacaysa. Inta ayaan jeclana kusoo gabagabeeyey warbixin wareedkana. Nabadiina saaxiibayaal, nabadiina saaxiibayaal.